Guddoomiyaha Jimciyadda Sooyaal ee Somaliland ayaa xilkii waxa uu kala wareegay guddoomiyihii hore ee jimciyaddaasi. Warbixintaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Xasan Coomaade.
Gudoomiyaha cusub ee Jimciyadda Sooyaal ee SNM ayaa xilkii si rasmi ah ugala wareegay guddoomiyihii hore ee Jimciyadda Sooyaal ee SNM. Munaasabad lagu qabtay xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda ah ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland, aqoon-yahan iyo sidoo kale xubnaha kala gedisan ee jimciyadda ururka SNM ee Sooyaal. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo sida oo kale haldoorkii ka soo qayb galay munaasabadaasi xilwareejinta ahayd, iyaga oo dardaaran u soo jeediyey guddoomiyaha cusub, sidoo kalena sii sagoontiyey guddoomiyihii hore ee xilkaasi baneeyey.
Kuwa soo socdaana dee haddii halkii ka wadaan, waxaan isleeyahay dadkan faraha badan lee SNM-ta lagu tiraabayo ama naafada laga hadlayo ama waxa uu Maxamuud Ducaale Saleebaa ka hadlay, sidii wax loogu qaban lahaa aan la nimaadno, qorshe aan la nimaadno. Anigu waxaan odhan lahaa xafiiskeenna aan tayayno, aan ku talagalno inaynu dhammaanteen wax qabsan karayno. Waxaan odhan lahaa xafiiskeenna branch aan ka furo. 40 nin ee doonaya inay shirkad samaystaan ee SNM ha laga diiwaan geliya xafiiskeenna baa kula constructionka, warqad ha ku lifaaqaan, letter of recommendation, oo dabeedna dhismayaashii hay-adaha ha lagu qasbo baan kudhi priority la siiyo baan kudhi mujaahidiinta.
Halkaa ku kastaa wada ragga halkaa fadhiya qofaan garanayo ma jiro. Shalay waxa ahaa waan garanayaa, maanta waxay waan talo wanaagsan haray noo seegtay, balse waxaan ku raadinayaa inaan dib loo seegin. Cidda qabta ina ay wax ka haysato waxba laynagama haysto, innagaa iska haysana.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee Jimciyadda Sooyaal ee SNM, Xasan Cabdi Maxamed, isagoo isdultaagay qaar ka mid ah waxyaabihii uu qabsoomay intii uu xilka hayay.
Waxaan qaban karaynay waanu ka qabanay, waanu ka reebnay. Labada saddexda xarumood ee ugu dagaalka badnay, labada Hargeysa guduha gacanteeda ka baxeen, gacanteeda ku jiraan. Haddaan soo noqdo markii xafiiska iga intii horta inii xafiis sababka lagu wareejinin, waxaan layma tirinin, laakiin meel laga carruur soo galay anigu xarumaha Sooyaal markaan waa la wareegaan imi, shaqaalaha ka shaqaynaya wuxuu ahaa 16 qof. 16-kaa qof sideed ka mid bala mushaar bay haayeen, sideedna mushaar bay lahayen, waa maca gobolada. Maanta xarunta guud waxaa ka shaqeeya 40 qof oo shaqaale ah oo mushaar ka qaata.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee Jimciyadda SNM ee Sooyaal, Cabdirasaaq Jaamac Xuseen Cabdisharaab, isagoo isdultaagay in loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado sidii loo gaari lahaa waxqabad buuxa.
Taasina wixii mashaariicaha ee hay-aduhu bixin jireen iyaduna way xidhantay, ku abshira taana mujaahidiinay sidii aynu u doonan lahayn. Taana maanta inagay idinka idiin taalla, weliba aniga ima taallo, Cabdihaan uma taalla, idinka idiin taalla. Anugu waxa weeyaan meeshii waa lay doortay, waa meeshii waa lay fadhiisiyey, dee halkaasaan iska fadhiisan, laakiin fikirku idinku idinku jira, idinku idinka imanaya. Haddii aydaan shaqaynin oo idaan noqon dad wax qabsada oo idaan noqon dad muxuu haayay soo jeeda oo waxooda dhacsada, dee horta mujaahidkii ugu weynaaba maanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiba madaxweynaha intuu halkaa inoo yeedho rabay waaryaaneen nimankii soo dagaalamada teeda kaalaya, laakiin waxaynu ula tagno aynu qorshaysanno wuxuu inaga diiday mala. Laakiin haddaan inta halkaa gidaarka fadhiisaan idhaahdo Muuse Biixida madaxweyne waxbuu ii soo wadaa, dee horta been baynu isku sheegaynaa. Ee waxayna haynu diyaarsanno, wax qorshahayna haynu la nimaadno, wixii aan waxa weeyaan waxa qorshaha aynu diyaarsanno, wixii aynu diyaarsanno ayaynu wax ku helinaa.